Hadda iyo nacaybka la gelinayo hooyadiina iyo naxliga lagu abuurayana ha laga daayo. Maamo Malyuun jecel weligeed jeclayd aan habeenna nacayb u muujin. Xanuunka iyo hadalka waxaa ka keenayaana waxa weeyaan damqashada iyo waxa weeyaan nabarka boogta ah ku dhaqdhaqaajinaysaana waa hooyo korsatay ilmaheeda oo la silicday oo darxumo la soo martay oo nolol adag la soo martay. Hooyo nolol adag la soo martay. Hooyo kastana ilmaheeda way la maaha raashi, maaha raashi xisna la yidhaahdo wax loogu sheegana ma tiidine. Reer abtigayow mise Ismaaciilow, dal iyo dibad, Ameerika halkaasaad ka joogtaan, joogtaan, joogtaan. Waa wada maalqabeenoo magacyada ugu waaweyna deegaamada la wada dega, ragga ugu laandheeraysan baa tihiin. Inanka yar gacanta hala qabto. Dadka xaasidiinta ah ee cidduu doonaba ha noqdo, ama eedda ha u noqdo ama cid kasta ha u noqotee, ilmaha iyo hooyadii isku diraysana waxaanu leenahay Ilaahay baan idiga ashtakooni. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo macaan. Nin aan haysan baa garanaya. Anigu hooyo malihi, anuu inan yaro ciyaal iga, anigu hooyo malihi, anuu inan yaro ciyaal iga dhimatay. Qanayaa beebigaa yar wuu bukaa, waxa haya waad arkaysaan. Qof caafimaad qabaa Saxaaq, gaar ahaan reer abtigayga wada lacagta leh ee maalqabeennada ah, inankiina qabsada. Ameerika waad ka buuxdaan, Kanadaad joogtaan, Ingiriis baad joogtaan, Yurub anywhere waad ka buuxdaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, hala qabsado ilmihiina oo hala qabsado ilmihiina oo ilmihiina gabadha ha laga qabto. Dadku way kala tagaan, waa la isfuraa, waa la iskala tagaa, carro lix lix carruraa lagu kala tagaa. Laakiin ilmuhu markuu baahaysan yahu, xanuunsanayo oo lagu yidhaahdo hooyadiina aan u haynin maanta de xoog ay ku qabato, dee qaba hadday ku tiraahdo 20 jir baa dhalay, ha laga qabto, ha laga qabto. Maamo Malyuun ilmaheeda ha laga qabto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa casaawajalaha 99-ka magac leh caafimaad deg deg ah aanu ilmahaasi waxaa haystaa in yar uu yahay. Waan dhegaystay uu leeyahay gabdhaha qaar uu ku leeyahay maamade ma adeecaysaa, ku leeyahay maamade ma adeecaysaa, hooyadii haddaad jeceshaad cagaha u meedhisid baan ku guursanaya. Isagoo la waanu aragnay wax weyne ma haystaan. Inankeer naxliga ha laga daayo, nacaybka waalidnimo waliba ka hooyo nacaybka loo gelinaya ha laga daayo. Dadka ay ka dan sheeganaysa maamadaas ay leedahay ummadaasi waa reer Sheekh Saxaaqa, waa ay u nacday magacii Sheekh Saxaaq, ha laga daayo. Ilmaha naxliga ha laga daayo, ilmaha ha la qabto, ilmaha caafimaad aan u raad, ilmaha caafimaad aan u raadino, aan u raadino Garxajisow, Garxajisow aan u raadino, yaa loo baryin cid, gaar ahaan reerka Muse Ismaaciil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi faqiir inaan ku jirin reer abtigay, ool waa wada taajiriin. Meelmaha yar baa dhakhtar loo laayay, meelmaha yar baa cid caawisa loo laayay. Wallaahi ani bari kale inaanan loo daydaynin. Muse Ismaaciil ilmahooda iyo boqolaal kaleba way ka adag yihiin, gacantaa ku qabtaan baan leeyahay. Maamo Malyuuna, adna waxaan ku leeyahay maamo, aniga ayeeday baa tahay, mar maamaday baa tahay qaali. Ayna xanuun kale aad dareemaysidna waan kula dareemayaa. Ilaah qalbigaa kuu qaboojiyo, Ilaah qalbigaa kuu qaboojiyo. Ilmaha yarna Allaha kuu sakhiro. Waxaa haya ee xanuun aad uu ka tabanayana Allaha casaa wajallaha waxaan uga baryaynaa waa maalmo khayr qabee inuu Ilaahay caafimaad ku bedelo. Waa waalid adeec ku bedelo, waa waalid adeeca, waalid adeeciisa Ilaahay ku soo celiyo. Waa inaan garanaya xanuunka iyo dhibaatadaad u soo martaye, casaawad shalle wixii aad ku soo korisay ha tuso ayaan maama kaaga baryaya. Waan ku jeclahay, waan ku taageera forever. Halkaasun baan kaa daawanaya habeen soomaa qabsan qolkaaga. Xanuunka yacni reer abtiga aad ka cabanaysid ayaa bartaa isoo saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale isoo saarin. Waan ku jeclahay reer abtigayna, adduunkaan ugu jeclahay. Ma jecli dhalin la leeyihiin TikTok iyo meel ka midaba, TikTok iyo meel ka midaba laga maqlo. Hooyaday Ilaahay qabriga ha u waasiciyey baa ka dhalatay, hooyaday macaan adduunka ugu jeclahay. Markaan waxaa leeyahay reer abtigayo, inankaa yar ilma abtiga nahay ha la qabto, abtigay dhalay gacanta ha lagu qabto. Khayr baan idiga tegey. Nin dad loo barya maaha, nin beesha reer Sheekh Isxaaq loo soo bandhiga maaha. Magaca Soomaali weyne hadalkiisaba daa, inagaa ka badan oo idinkaa ka badan, reer abtiga oo idinkaa ka badan. Ninka gacantaa la qabto aan ilma abtiga nahay. Isagana waxaan leeyahay Allaha kusoo hadeeyay, Ilaahay caafimaad sareeco deg degana ha ku siiyo. Maama Malyuuna madaxaad noo saar siiyo.
Maama Malyuuna, madaxaad noo saaran tahay. Beesha reer Sheekh Isxaaq way ku jecel yihiin. Maamo qaaliyaa tahay. Annaga Daarood nooma tihid, shisheeye kale nooma tihid. Annaga waxaa tahay maamadayo oo adduunkan kugu jecelno, carruurtayada hooyadood baa tahay. Madaxa korkiisa meel ka sareysaa ma jirtay baad noo saaran tahay, Maamo Malyuune. Waxa naxliga iyo nacaybka alle reer Sheekh Isxaaq ma arki karno waxa keenaya. I know, qof bilif garaysan baanahay oo hooyo walba marka carruurta lagu dayaco way nacdaa qofkii ku dayacay iyo reerkoodii halkuu kasoo jeedo. Marka maama waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaad sareecana in adigana kaaga baryay, inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyaan Ilaahay kaaga baryay, awlaadaada inuu Ilaahay isku kaa soo ururiyo oo waalid adeex kaaga dhigan Ilaahay kaaga baryay. Hooyo macaan, aad baan kuu salaamay, jasaaka Allah khayr. Ifka intaad nooshahay farxad iyo nolol fiican ood ku waarto ayaan Ilaahay kaaga tegay agtiisa, hooyo qaaliye.
Aamiin, hooyo macaan.
Inta hooyada haysatana waxaan leeyahay hooyadiin, hooyo inta haysata hooyadiin waxaan leeyahay hooyo waa janne, jannada ogaada cagaha hoostiyeeda hooyadaa bay yaalaane ka dhunkada hooyadiin adeeca. Qof aan haysanba ayaa hooyo garan karaa. Wallahi emotional baan noqday. Hooyo waa ku jeclahay, caafimaad iyo cimri dherer baan kaaga tii, hooyo macaan. I love you, Maamo Malyuune, hooyo qaali. Ayo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka wanaagsan waa qofkaas oo kale. Qofka wanaagsan waa qofkaas oo kale. Kuwa caasi waalideynka, kuwa cuqdada qaba, kuwa ciilan, kuwa cuqdada qaba, kuwa ciilan, kuwaan caqliga lahayn, kuwaan maskaxdoodu shaqaynaynin. Anuu maskax ma gado, Ilaahay baa maskaxda bixiya. Qofkii caqli wanaagsan oo Soomaali ah oo si wanaagsan u hadlana qof wax ka sheegi karaa ma jiro. Gabadhaasi qurux badan karaa ma jiro. Gabadhaasi qurux badan oo sharaf leh oo Soomaali lagu yaqaanay oo edeb leh oo ilmanimo leh oo hooyanimo leh oo walaalnimo leh oo bay u hadasha. Marka waxba kama bedeli karno. Ilaahay qalbigeeda iyo caqligeeda iyo maaragtay quruxdeeda iyo caafimaadkeedaba Ilaahay ha u saa-idiyo. In badanoo idinka midana kuwo wax garta oo wax bedela oo wax ka fekera Allaha idin oo wax ka fekera Allaha idinka dhigo. Marka waxba kama qaban karna annaga waxyaalaha qaarkood. Horey ha loo socdo. Maryaha la isaga egyahay, dharkaa la wada qabaa, waa dumar baa la leeyahay, dharkaa la wada qabaa, waa rag baa la leeyahay, dharkaa la qabaa. Ha maxaa meesha yaalla? Qof walbaba caqligiisu meeshaan la fadhiya. Qofku markuu hadlo aan maantoona iska dhagaysan karaa jira, iyo qof markuu hadlo ciil nafta iiga dhacdo waan markiiba tuuraa jira, waan markiiba tuuraa jira, waan markiiba tuuraa jira, ama aan karbaasho. Allaha caafiyo, xanuunku haya Allaha ka qaado. Aabbana waa uu leeyahay. Anigu kolley ma awoodo inaan hayo, ma awoodo, ma awoodo. Safetygayga iyo securitygayga markaan fiiriyo ma awoodo. Anigaa stress ah gareeya. Marka anigu ma awoodo, ma awoodo, ha ma awoodo. Hadduu agoon yahay, ha Allah i baday baan dhihi lahaa, laakiin aabbihiisaa taagan, agoon ma ahan, waxba uma qaban karo. Markaan shalayba wax usoo qabanayay karo, markaan shalayba wax usoo qabanayay karo, markaan shalayba wax usoo qabanayay aan ku keenay bahalkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, shoppingkiisa, gurigan keen, wax walba u qabo. Annagu annagoo nabada oo faraxsan baan isla noolaan karnaa, laakiin annagoo dagaal iyo shiddo ku jirna ma wada noolaan karno. Waa igu adag taha. Waxaa igu adag annagoo dhibaato ku jirna inaan wada noolaano, waa igu adag taha. Marka I can't. Hadduu nool anaa dhalay, hadduu caafimaadana anaa dhalay, hadduu baarid noqdana anaa dhalay, hadduu baarid noqdana anaa dhalay, hadduu caasi noqdana anaa. Kii caafimaada Ilaahay inuu ka dhigo, kii caafimaada Ilaahay inuu ka dhigo. Laakiin aniga iyo asaga guri nama wada deeqo. Haa, anigoon abaal la ii hayninoo thank you la isiinayninna cuntana u geyn maayo, hoteelna ka bixin maayo.
Runtuu arkayaa. Qabiil hadday tahayna reer buu ka dhasha. Aan reerkayga hore ii dayriyey, hore ii dayriyeen, asagana ha dayriyeen, ha barta runta. Adkaysi buu ku baranayaa, ama wuu ku waalan oo toos buu qashinka u guran, ama wuu ku waayo arkino dhexda unbuu xiran. Wax kaloo meesha yaalla male. Marka waqti anigu aan hayo ma jirto. Hotel baan ka bixin jiray, waa ka goostay. Cuntaa loo geyn jiray, waa ka goostay. Markuu cuntadii waayey buu caydeyda usoo fariistay. Dhilo weeyaan iyo kan weeyaan iyo dhimo iyo keer iyo waxaas oo dhan waxba igama dhimayaan. Aniga I am qofka anigu ahay. Anigu qofkaan ahay baan aha, qof kale ma ihi. Marka good luck. Marka aabihii dhinto uu agoon noqdo, yaa markaas ummaddaan u dawarsanayaa, kaalaya ummaddu caawiyaan leh. Laakiin hadda gabadhaasna waa sheegta, reerkooda waa lacag bay leeyihiin bay tiri. Anugu lacagay leeyihiin ma arag, reerkoodana anugu ma aqaan. Ninkaas i qabaan ka aqaanay, mana ku dhex darsan jirin, mana ku laban jirin. Marka haddii aniguba reer baan lahaaye, reerkayagii halkaasa i dhigeene waa hore, laakiin anigu naag baan ahaaye, asaga waxaa la lahaa waa nin. Marka bar waxay u qabtaan baan fiirinaynaa, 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 fiirinaynaa. Dad dhegaysataano markuu aniga ii yimaadana aniga i dhegaysta, markuu asaga u joogana asaga dhegaysta. Maanta oran dhegaysi dhegaysi le ku jira, dhegaysi waxa ma taraayo. Anigu waa ku hiligareeyey, waan ku caafimaada, waan ku dagaalama, waan ku caafimaada, waan ku dagaalama, waan ku caafimaada, waan ku dagaalama. Agana waa aniga soo saaray oo adduunka maanta kharibtay. Yaa sabiishooda, yaa sabiishooda, yaa sabiishooda awoodo cunto uma awoodo, hoteel inaan ka bixiyo uma awoodo, hadal inaan siiyo uma awoodo. Intaa waxbuu iisoo qoraa, intaa codbuu iisoo duubaa, wuxuu daldalayo Ilaahay baa garkeer. Taleefon iscaash laga buuxiyo la caytama saaxigu keenaya. Aniga hadduusan hooyanimadayda rabin tagaya, waa wax yaraantii lagu shubay. Laakiin waxaan tusi doonaa markuu cajaladihiisaas dib u dhagaysto, ilaa Soomaali waa duubaysaa, uu dib u dhagaysto, waa waxaa arki doontaan qofka uu yahay. Soo bixi doonaa. Marka aniga I try my best. Anigu kari waan qabta, wax aan waxayn karo ma jiraan. Waa u hiiliyey halkaas hadduu ila cunaayo, ila cabaayo, nabad iyo igula joogi lahaa farxad, cuntadiisa iyo dhardhaqiisa iyo warwareegiisa iyo Bambaase in la aado iyo wax walba waa u awoodi. Laakiin sida hadda uu ku jiro, qof idilaya oo maskaxdiisu fadhiynin, ma ka bixi karo. Inaan anigu dhex ordo ma ka bixi karo, I can't. Marka okay, life is too short. Maalinta waa imaanaysaa, habeenkii waa tegayaa. Saacadda waa imaanaysaa, saacadda waa socotaa. Maalintii waa tegaysaa, habeenkii baa imaanaya, habeenkii waa tegaya, maalintii waa imaanaysaa. Annaguna waa dhex joognaa, maalin walbana qof baa la kaxaysanaya. Ma fahanteen? Ninba maalintiisa, ninba maalintiisa, wardhiigley la geeya, qofna maalin buu dhimanaya. Marka anigu waxaa idin oran lahaa dadka wiilkaas wuxuu ahow orda oo maanta uu caawin idinka baahan yahay, caawiya haddaad caawin kartaa. Inuu qof idilayo, imaagayo, maskaxdiisuba dhammayn. Anu nafteyda waa jeclaha, in la idilana ma rabo. Waayo.
Maamilyune.
Yes.
Waa ku salaamay, eedo.
Waan kaa qaada.
See tahay?
Alxamdulilah.
May eedo macaan, Wiilka u ducee kowdhe, qur-aan la saar. Ma cilaajisid?
Intaasay ka adag tahay. Aada wiilka mataqaanaa, qur-aana ku akri ilaa yaa caruur ahoo guri ku xirnay wax u sheegaysaa qoftaan doqonta dhadhaayada meesha soo fuushay. Na horta guryihiina jooga, balaaya guryihiina idinka soo saartay. Aada waxaan ku oran lahaa qur-aana saar, u dacee. Yaa saacadan kiniisadda laga soo saarad wax baraysaa? Awowgaaga 15aad wasi ana soo gelgelin anaga qaxaabad yahay siilka faraha kula jirta. Tag nacastii ku dhashay was dhaadhaaye yahay, ha iga soo qabsan qolkayga furta aabbahaa was. Maxaan wax caqli laba kuma jiraanba. Warana tagan soo qaban mayna annagaa meesheeda ku baashaan. Waa doqomo. Waraa naagahan waa la hadlaabay maqshay midalba ceeq bay soo leedahay. Na orda afska soo barta oo orda hadalka soo barta oo sida haddeer gabadhii u hadlaysay quruxda badnayd orda ka soo barta casharkeeda, casharadan kole la duubiyo gabadhaas codkeeda xataa soo barta. Naclaabihiin iyo calamada xuxunka iyo calalada ayaad aaminsantihiinba ku yaala. Doqomo yahow, doqomadu dhaleen. Uf, 9 sanaan waqti ku lumina, naa mid aan waqti ku lumina, naa mid aan waqti ku lumina, naa mid walba waxaa moodaa in la aqoon ha soo fariisanayna meelahan. Orda guryihiina jooga, balaaya guryihiina idinka soo faktay. Maamulyihin baa ciil idiin qabta. Siilkiini baan banaanka keenay, afkiini baan banaanka keenay, dhaaqadii baan banaanka keenay, doqontii baan banaanka keenay. Dadkaa idin bara inaad guryihiina joogtaan oo aamusnaataan. Inta aamusan baa idinku sharaf badan. Haddaa hadlaysaana inta caqliga badan oo hadashana waa idinku sharaf badan taha. Laakiin dhaaqlayaasha dhaaqooyinka soo fadhiisanaya meeshaan noonaya masaxeebeeda soo gala saacadda meel xun ka saaran tahay. Fataalin yahay, fataaliintu dhasha. Maxaa hadda ka soo qabtaa barday car qof caqli leh, Ilaahay baan ku dhaartay, qof caqli leh waa ku yaryahay Soomaali xaarkaye.
Malyun, waa ku salaamay. Dee qofki kula taliya abrar, dee qofki kula taliya abrar, dee qofki kula taliya abrar, maxaa u caynaysaa? Taas waa ila meesha inaan lagula taliya usoo fuushay.
Waa doqon.
Yaa.
Waa doqon. Ila taliyo uma soo fuulinin, ma ula soo fuulinin. Maxaa kaa khaldan? Soo furan qolkayga. Waa doqon. Ilaahay baan ku dhaartay, bar waa soo wada qabanayaay, hal hal baan usoo qabanayaay. Bar adigu waa soo waa qof caqli leh. Anigu qofka caqli leh waa dayriya. Soomaali inay wada doqon tahay. Haye, rag iyo gabdhaba waa soo qabanayaay, bar caqligooda ila waa soo qabanayaay, bar caqligooda ila fiiriya. Tii doqona waa doqon baan leeyahay, tii caqli leh waa
Maamuunay, xalaytana aniga oo ku dhahay salaatuleylka kuusoo ducaynayaaba baa icaydo i tuurtee. Aniga markasta waa kuu duce.
Waa doqon. Salaatuleylka iyo haddar kiniisada ka yimid ood baraysaa salaatuleylka. Waa nacas dhaadhaayadii ku dhashay was. Haye, waa wada.